Munaasabadan oo iskugu jirtay shahaadasiinta arday qur-aanka ka dhammaysatay madarasada Albayaan ee magaalada Johannesburg iyo furitaanka shirdiimeedka toddobaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen golaha culimada Soomaaliyeed ee Albayaan, laguna qabtay masjidka Imaam Shaafici ee xaafadda Soomaalida Mayfair ee magaalada Johannesburg, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimada Soomaaliyeed ee iyagu lagu marti qaaday shirdiimeedkan, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cabdiraxiin Abulcayneyn, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Sheekh Axmed Nuur iyo imaamyada masjidka Imaam Shaafici Johannesburg, Sheekh Shariif, iyo masjidka Sunna Kipton, Sheekh Cabdulaahi. Munaasabadan oo qaybteedii koowaad lagu siinayay shahaadooyin 17 arday oo qur-aan ka dhammaysay, laguna abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka galay tartan qur-aan oo ay qabatay madarasada Albayaan ee magaalada Johannesburg, ayaa waxay ardaydu soo bandhigeen anaashiid iyo barnaamijyo ay ku ammaanayeen waxbarashadooda iyo soo dhoweynta culimada u timid shirdiimeedka toddobaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
أمين الناس، أمين الناس، أمين الناس والأمة، مكانك أصبح القمة، لأنك يا ابن الأبرار صدقت العهد والذمة. أمين الناس، أمين الناس.
Waxaan soo dhaweynaynaa culimada nooga timid dalka dibadiisa, dadweynaha martida sharafta leh, waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeena. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada, welcome.
Maamulaha madarasada Albayaan, Macalin Maxamed Abuukar Macalin Basbaas, oo ka hadlay munaasabadda shahaadasiinta ardayda qur-aan ka dhammaysatay iyo abaalmarinta arday tartan qur-aan oo ay madarasadu qabatay kaalmaha hore ka galay, ayaa sheegay inay ardaydu madarasada ku bartaan qaybaha kala duwan ee barashada diinta Islaamka iyo xifdinta qur-aanka.
Sida waqti madrasada waxay ka kooban tahay arday yaryar, arday qur-aanka dhamaysay, arday waaweyn iyo gabdhaha madrasada, maamooyinka madrasada ardayda gabdhaha dhigtaan. Haddii aan ku hormaro ardayda yaryar, ardayda yaryar waxay bartaan qur-aanka iyo farta. Waxay kaloo qaataan maalinta Jimcaha duruus iyada sida usuulka, fudacaynta ayay qaataan maalinta.
Agaasimaha guddiga fulinta golaha culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalka Koonfur Afrika, Sheekh Maxamuud Cadar, oo ka hadlay munaasabadan iskugu jirtay shahaadasiinta ardayda qur-aanka ka dhammaysatay madarasada Albayaan iyo furitaanka shirdiimeedka toddobaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan culimo meelo fogfog uga timid sidii ay ugu baraarujin lahaayeen diinta Islaamka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Waxaan u mahadcelinayaa culimmadan ajiibtay ee waaweyn ee qaarkood ay soo socdeen wax ka badan 20 saac. Hadafka iyo ujeeddada ay u imanayaanna ay tahay in ay ka xaqabtiraan cilmiga sharciga ah iyo khibradda ay u leeyihiin waxa Ilaahay subxaanahu casa wajalla baray, islamarkaana ay u gudbiyaan ummadooda, kulana wada noolaadaan muddadaas duruuf kasta ay ku sugan yihiin, si ay xog ogaal u noqdaan.
Sheekh Maxamed Idriis oo ku hadlayay magaca culimada Soomaaliyeed ee soo gaaray dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay walaalahooda Soomaaliyeed la wadaagaan baraarujinta diinta Islaamka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey halkudhigga sanadkan ee shirdiimeedka toddobaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ah "Xuska Ilaahay waa midka xasiliya qalbiyada bini'aadamka."
Aniga oo ku hadlaya magaca culimada ka soo qayb gashay shirka, dibadaha ka yimi iyo kuwa halkan joogayba, culimada waddanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala kasukow walaalaha Musalbayaan oo nagu casuumay kulanka inaan kasoo qayb galno, afkaarta iyo aaraada iyo talooyinka iyo aqoon isweydaarsiga la wadaagno dadweynaheena iyo walaalaheena aan jecelnahay.
Shirdiimeedka toddobaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo sanad walba xiliyadan oo kale lagu qabto Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu marti qaadaa culimada Soomaaliyeed ee ugu caansan dunida ee ku kala nool qaaradaha Yurub, America, Afrika iyo Aasiya, waxayna tagaan gobollada iyo magaalooyinka ay Soomaalidu u badan tahay ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo ay inta badan ka faa'iidaystaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee isugu jira waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.